Ayaa waxaa lagu garaacay magaalada Laascaanood. Somaliland waxa ay ka dhabaysay hadalkii Muuse Biixi ee maanta ee ahaa waa muqadas inaan difaacno xuduudihii uuna siiyey Ingiriiska, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isaaq xuduudaha la siiyey ee la yidhi idinkaa ma taqaannaa iska leh qaata inaan difaacno. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac maanta waxaa ku baaqay inaysan jirin wax dambe oo ay xeerinayaan. Haddaba hadalkiisii saameynta u yeeshayna barnaamijkan baan ku soo qaadan doonaa, iyo weliba qaar ka mide jamaahiirta iyo weliba ciidamada xoogga SSC ee ku sugan jiidda hore oo fariimo isdaba joog ah soo dirayo, iyadoo weliba xabadda ay dul socoto ka dul dhacayso. Somaliland waxa ay mar kale ay iyadana ma taqaannaa cunaqabateyn ay saartay guryaha iyo hantida ay leeyihiin beelaha ka soo jeedo gobollada SSC. Wasiirka guryeenta ayaa maanta arrinta ayada soo saaray. Barnaamijkan baan ku dul istaagi doonaa. Waxaan ila falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni ood oga barateen inta badan inuu xogo muhiim ah idiin soo gudbiyo. Gooni, marka hore soo dhow. Haddii aan ku bilowno, maanta Muuse Biixi waa hadlay, waa hanjabay, isla markaana ciidankiisii fariintii way qaateen oo arkaysa magaalada duqeynta ay ku bilaabeen galabnimadii maanta ilaa hadda mataana ay wadaan. Sidoo kale SSC na difaaci ay ku jiraan. Garaad Jaamac asaga maanta uu hadlay, garaadka inoo dambeeya bal Muuse iyo fariintan cad ay maanta ay direen ciidamadiisa.
Muuse Biixi Cabdi horta, Cukaasho, waa mahadsanta. Marka hore Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku dhawaaqay in dagaalka uu sii xoojin doono. Hadalkiisana waxaa laga dheehan karay inuusan marnaba dagaalka joogsanayn. Wuxuu sheegay soodintii maxaa la yidhaha Somaliland xuduudaha ay la lahayd wadamada kale, asagoo wadan oo iska dhigaya mogta. Soodintii wadamada kale ay la lahayd waa sideeda yiri, wax isbedela ma laha. Marka ma yeelino yiri in Somaliland qaab qabiil qabiil ah loo kala gooyo, sideeda ay ahaan kartaa. Wuxuu dhaha wadan Africa ka mid ah ayaan nahay, wadamada Africa sida Kenya iyo Ethiopia xuduuday leeyihin, anaguna xuduudaan leenahay dha. Marka xuduudeenna in lagu soo xadgudbo ma ogolin. Marka waxay u eg tahay in dagaal uu Muuse Biixi ugu talagalay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha, laakiin Muuse hanjabaadiisa way muuqatay. Teeda kale madaafiic ayaa lagu tuuray maanta magaalada. Madaafiicdaas waxaa loogu jawaabayay garaadkii maanta hadlay ee ka hadlay dagaalka, sheegay inuu waxba la harayn ayaa loogu jawaabayay. Ilaa iyo afar shan madfac wixii ma garanaya ayaa lagu garaacay magaalada Laascaanood, ayadoo la sheegay in afar qofood ay ku dhaawacmeen. Marka Somaliland waxay u eg tahay waa diyaar ayaan nahay, dagaalka diyaar u nahay, haddaad SSC oo diyaar garoodeen anaguna diyaar nahay waay. Marka xaalad halisa meesha ka jirto, mustaqbalka hadda kasoo socda meeshaasna wax wanaagsan maaha. Maalmaha soo socdo, beri beri dambe waxay noqotaba magaalada Laascaanood dagaal ayaa ka dhici doona hadduu Ilaahay wax kala keeno.
Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa la sugayey khudbadiisa maanta wuu jeediyey, isagoo ku baaqay in waanwaantii ay beesha caalamka ay wadeen iyo dadka Soomaaliyeed wixii o dhan ay socon waayeen, hadda wixii ka dambeeyana ay joogaan iska dhiciyaan. Marka hadalkiisa saameyn buu yeeshay, isla markiiba waa kii mataqaana ka jawaabay Muuse Biixi oo isagana dhankiisa sheegay inay muqadas tahay inay xuduudaha inay difaacanayaan. Hadalka garaadka maanta si weyn baa loo hayaa, marka soo lamid maa hadalkii ka horreeyay ee ahaa gala dagaalka?
Ha, waa dagaalka gala oo micnaha mar labaad lasoo celiyey. Garaadka wuxuu ka hadlay in dulqaadka uu ka dhamaaday, muddo fara badanna ay sabrayeen. Wuxuu sheegay in ayagu soo haddii la yihahdo SSC ahaan ay wax xeerinayaan ama Khaatumo inay wax xeerinayaan, laakiin nimanka kale yihahdo Somaliland ay waxba xeerinayaan. Wuxuu yidhi marba marse usoo socdeen, magaalo usoo qabsanay, magaalo usoo qabsanay, markii dambe magaaladii noogu imaadeen. Marka wuxuu yidhi anagu waqtigan wixii ka dambeeya, maanta oo ciid ah wixii ka dambeeya, wax aan xeerinayno ma laha, dagaalka waa in la galaa. Wuxuu yidhi waan iska dulqaadanaa. Reer Sheekh Isxaaq hadday, wuxuu yidhi, wax caqli uu ku haray carruurtiina naga wata ku yidhi. Marka taas waxay u eg tahay inay waxba yeelinin oo warkaas horaa loogala daalay, beesha caalamka kala daashay, dowladda Soomaaliya kala daashay, SSC iyo garaadadooda iyo baaqadiis dabajoogga ah way diideen Somaliland. Muuse Biixi waxaa u cad inuu dagaalkaas ka socdo, isaguna wuxuu rabaa labada sano oo sheegtay inuu ku dhameeyo dagaalka Laascaanood si waqti ugu lumiyo dadka, in ummad Soomaaliyeedna meesha loogu dhameeyo. Marka dagaalkii waa sidiisii. Waxa la yaabka lahaana waxay ahayd in SSC xalay iyo maanta looga ciidayay dharka dareeska ciidamada.
Aada weyn.
Qof walba oo SSC ah, dumar iyo ragba, waxay ku ciidayaan dareeska ciidamada, ayagoo macnaheeda ula jeedo inay dagaal diyaar u yihiin, waqti dambena uusan u harin, waqtigan wixii ka dambeeyana ay iska dulkicin doonaan. Marka ninka la yidhaha Cukaasho, xaalad halis ay meesha ka jirto.
Fariimo waxaa jira kasoo dhacaya jiidda hore oo ay soo dirayaan jamaahiirta inta badan difaaca ku jiro, balse waxaan ka horreysiinaynaa Maxamed Jabuutaabi. In badan baa mataqaana yuu saaxada ka maqnaa tani habeenkii uu sheegtay inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ee SSC Khaatumo. Maanta wuu hadlay isagoo oo sheegay in diyaar garowga ugu dambeeyey inay galeen, hadda wax ka dambeeyana ee dagaalka ay gelayaan. Waad arkaysa hanjabaadiisii, maxaa kaaga baxay?
Jabuutaawi muddo fara badan Somaliland qarash fara badan ay ku bixisay. Waxay isku dayeysay Jabuutaawi, maadaama uu yahay xudunta dagaalka Laascanood, inay la soo heshiiyaan, dhaqaalena ay ku bixiyaan, kadibna u sheegaan wixii hanti ay kaga xeeran Somaliland in loo fasixi doono. Waxay weliba u ballan qaadeen qaadkii maalin dhaweyd Somaliland ay ka bedesho dagaalka uu ka bilowday in dib loogu soo celi doono qaadka asaga oo la wareegi doono. Waxyaabo badana loo ballan qaaday, laakiin Jabuutaawi wuu ka diiday. Wuxuu sheegay inay dagaal diyaar u yihiin, dareeska ciidamada kusoo labistay. Wuxuu sheegay jiidda hore ee dagaalka inuu tagay, wax u haray ee waqtigan ka dambe laysku dul fadhiyo ee carruurtooda iyo haweenkooda banaanka ay u joogaan inaysan jirin. Dagaalka ayuu dhexda u xirtay. Waxaa waaye hadda kahorna marar fara badan lahay Jabuutaawi aawi intuu ka dhacay dagaalka ma ku jiraa, ma dhanka kale Soomaaliya u wareegay, waxyaaba la isweydiinaya, wixii o dhan been ayay noqotay. Jabuutaawina dagaal ayuu u diyaar garoobay, hubkana wuu qaatay, wuxuuna sheegay in wax dambe oo la iswareysan doono Somaliland wax la yidhaha inaan lagu arki doono gobolada SSC.
Saacado ka hor waxaa jiray xog aad ii sheegtay, soo gudbisay, oo ahaa ina Cambaashe in loo xilsaaray in mataqaanaa qaar ka mid ah jamaahiirta inuu kala jajabiyo, lacaga loo soo dhiibay, telefoonna uu dirayo, xiriiryo uu sameynayo. Xagee wax marayaan?
Mahad Cabaashe markii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu kaga yidhi Hargeysa, wuxuu u sheegay in xil muhiim ah la siin doono, Laakiin waa markii oo Jabuutaawi iyo rag fara badan oo garaadada ah uu soo xerogeliyo.
La kow.
Markaas kadib ayaa waxaa waaye wax ballanqaadka loo sameyn doonaa. Marka Muuse ninkan wuu dirayaa moogiye, way buunbuuninayaan Mahad Cabaashe, way kolkoolinayaan, maadaama ay yihiin nin halkan nin oo muhiimka ah ee kasoo haray SSC ee Somaliland la shaqeynaya.
ee kasoo haray
Waxay u sheegeen in garaadadana loo kordhin doono, jago fiicana la siin doono, laakiin waa inuu soo xerogeliyaa Jabuutaawi iyo garaadada qayb ka mid ah. Arrintaas wuu ku guuldareystay. Hadda waxaa la sheegayaa in Mahad Cabaashe iyo garaadada wada hadal u socdo, oo Somaliland qorshe wadata maana qorshe kale loo laba jibaaray, oo loo ballan qaaday Mahad Cabaashe dhaqaalo fara badan. Weliba loo sheegay in haddii oo maxaa la meesha maamul oo ka dhismo xubin muhiima laga siin doono. Marka waxaa loo sheegay iska daa Somaliland iyo waxay wado, dhaqaale haddaa u baahan tahay annaga kugu filan ku siinayna inta kugu filan, waxa xil haddaa u baahan tahana SSC lugeeda isku taagi doontaa, xil ayaa lagu siin doonaa. Marka Mahad Cabaashe qorshihii oo waday waa loo bedelay, asaga iyaa la qalqaalinaya hadda, oo SSC inay kusoo celiso maxaa la yidhaha gacantooda ayay rabaan. Markaas kadib waxa u haray oo maxaa la yidhaha SSC dhankeeda jiro oo SSC dhanka Somaliland jiro SSC ah ma jiri doonaan.
ma jirta Wasiirka howlaha guud iyo guryeenta ee maamulka Somaliland waxaa maanta uu soo saaray waraaqo uu ku leeyahay ama xayiraad uu kusoo rogay hantida dadka kasoo jeeda gobolada SSC. Marka colaadii horey uga dhexeysay SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland soo cirka isku sii shareeri mayso? Somaliland dabkiisa baasiin kuma sii shubayso.
Waa sax. Horta SSC ragga kasoo jeeda ee hantida iyo waxyaabaha kule meeshaas wax raje ay ka leeyihiin Ma jirto.
ma jirtaba.
Marka asaga ayaa war ka tagay moogay, dad dagaal dhex maray oo dhiig kala daatay oo rafaad iyo dhaawac iyo dhibaato dhex martay oo shacabkii reer SSC qaxay oo dhibaatada maanta 3 bilood kusii dhow la maraya meeshay maraysa loo jeedo, inaysan horta hanti iyo guryo meesha ku yaalla Hargeysa aysan hunguri uga jirin iyo Burcatoona way caddahay. Laakiin Mahad Cabaashe keliya ayaa raajicinaya in hantida xag ka jirto oo asagu hadhow afka u dhigto, si uu u sheegay Muuse Biixi inuu u dadaalay, SSC na dhankooda dhabarka u xijiyey, waxa hanti SSC ay leedahana asaga hadhow gacanta loo geliyay, maadaama uu abaalmarin u leeyahay. Laakiin dadka kale ee kasoo jeeda SSC, ama ha ahaadaan garaadada ama ganacsatada ha ahaadaan ama ummadda kale ee SSC wax ku leh Hargeysa iyo deegaanada ku dhudhow, wax dan ay ka leeyihin malahan. Wixii tagay way go-aan ay ka gaareen, waana dad dagaal dhex maray. Hadda kadib haddii la heshiiyo oo lacala la heshiiyo, markaas kadib hadduu xiriirka soo laabto aa laga yaabaa markaas inay wax helaan, laakiin ka hor wax rajay ka leeyihin malahan. SSC na waxay go-aan ku gaartay inay horta horumarkooda ka shaqeeyaan, inay midnimadooda ka shaqeeyaan, inay dib micnaha u samaystaan Khaatumo State oo muddo fara badan lagu dhex jiray arrinteeda, marna Somaliland la midoobeen, marna ayagu ay samaysanayeen, oo mar Maakhir la sameeyey state, marna Khaatumo la sameeyey. Marka waxyaabahaas oo dhan hadda waxay uga leeyihiin in hadda SSC cageeda isku taagto, maamul cusubna loogu dhawaaqo, rag fara badan oo weliba madax ka noqon lahaa iyo qaabka loo maareyn lahayba waa la diyaariyey. Marka SSC dagaal ayay geli doontaa maalmaha soo socda ee ninka la Cokaash.
Waxaad daawanaysay muuqaalada ka imaanayo jidda hore ee dagaalka, gaar ahaan jamaahiirta SSC. Waxa ay dirayeen fariin iyo weliba hubkoodii wato, xabaddan ka duldhacayso, ay leeyihiin garaadku hadalkiisa waan qaadanay, dagaalkan waan gelaynaa. Marka maalmahan ugu soo aadan soo uma ekaa maalmo dhiig badan haddii Ilahay kala badbaadin?
Ha, aada iyo aad. Weliba maalmo nagu soo aadano saas usii fog maaha, caawa iyo habeen dambe maray noqotaba SSC dagaal ayay qaadaysaa. Waagii hore waxaa la dhihi jiray SSC ay dagaal qaaday, ma qaadin, Somaliland qaaday, waa la isku eedan jiray. Laakiin hadda waxay u eg tahay SSC inay dagaal qaadi doonto.
Jidadkii loo mari jiray Somalilandna way xireen oo dhexda ayay ka xireen, oo waxay ku xireen jidadka ayay gooyeen oo ciidamay ku xireen oo boholey ka qodeen. Dhibaato fara badana ka jirto jidadka ee Somaliland dhankeeda loo aadi jiray oo ciidamada iyo meydka iyo dhaawacyada ay marsiisan jireen dhammaanba way soo xirantay. Hadda marka dagaalku hadduu bilowdo, waxaan u maleynayaa ciidamada Muuse Biixi inay go'doon halisa Gooja Cadde kula kulmi doonaan, weliba rag fara badan oo saraakiil iyo ciidamada la qabqaban doono, sababtoo ah dagaal hadduu mar bilowdo xaaladda meel xun ayay gaaraysaa. Waxa ka socda Suudaan waa aragnay dhibaatada ka jirto iyo dadka la qabqabanayo iyo dadka la leyna waa aragnay. Tanna waa sidii oo kale, mar hadduu dagaal bilowdo xaaladda faraha way ka baxday. Caawa iyo habeen dambe iyo tan ku xigta waqtiga noqotaba, maxaa la SSC dagaal ay u diyaar garowday, dhammaantoodna waa isku dhaarsadeen, wixii meesha ciidana joogana iyo garaadadiiba dagaal ayaa loo diyaar garoobay, Cukaasha.
Waa mahadsan tahay saaxiib Gooni. Daawadayaal, kolley waxaad daawanayseen xoogii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Ilaa iyo hadda meeshaas xaaladda mataqaana ma sahlana, wax ku kala dhex jira oo maanta waan waan ka dhex wadana ma jirto, maadaama Muuse Biixi jid iyo jahdiid uu noqday waxna ka socon waayo. Dhammaysantii boqol sheer gareeya, asxaabtiina la wadaag.